Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta bulshada Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin ka socday sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Laascanood, waxayna kormeer ku sameeyeen mashaariicaha xukuumaddu ka hirgelisay magaalada Laascanood, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhismaha isbitaalka Laascanood iyo sidoo kale dhismaha dugsiga boodhanka, iyagoona mid mid u kormeeray dhismayaasha cusub iyo kuwa dayactirka lagu sameeyey ee mashaariicahaasi, waxayna kulamo la qaateen mas-uuliyiinta waxbarashada iyo caafimaadka.
Iskuulkan aanu maanta dhex taagannahay oo iskuul dugsi sare ah iyo cusbitaalka Laascaanood iyo biyogelinta, saddexdaa mashruuc ayaa wafdigan ujeeddadoodu tahay inay soo kormeeraan, soo indhaindheeyaan bal howluhu sida ay u socdaan. Saddexdaa mashruuc waa saddex mashruuc oo gobolkan aad iyo aad aad iyo aad qaali ugu ah.
Dhigay oo waa sidii kuwii cusbaabaa laga dhigay. Taas waxay ku timi wada shaqaynta hay'adda SDF, maamulka gobolka oo hogaaminayo barasaabku iyo anigoo ahaa xilligii actingka aan ku jiray bay ku timi, iyo xilligii maamulka dowladda markaa joogto dabada ka riixaysay. Haddaanaan wada jirkaa ku shaqayn, wanaaggaa cusbitaalka dhexe Laascaanood ka muuqda ma muuqdeen maanta.
Sidoo kale waxaa wafdigan soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Mashruuc oo waxtara oo hay'adda SDF ay ka fulisay ama sanduuqa horumarinta Somaliland ninba suu yaqaano degmada Laascaanood, kolley ka maamul ahaan degmo iyo golo degaan, waxaa farxad weyn noo ah saddexdaa mashruuc oo ah saddex mashruuc oo waxtar u ah magaaladan Laascaanood.
Sheegay waxaan dib u xasuusinayaa dadka reer Sool ama reer Somaliland, horta mashaariicdan socota ee dhammaystirka qaarna dhammaadeen. Annagu haddaan nahay reer Sool ama reer Somaliland, waxaan abaalkeed u haynaa marka ugu horreysa xisbiga Kulmiye, marka labaadna waxaan abaalkeed u haynaa madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, oo aan ugu ducayn in Ilaahay miisaanka aakhira ugu daro. Reer Laascaanood taa waa ogin, reer Somaliland waa ogin. Iskuulku aad buu qurux badan yahay runtii, waa iskuul aad u qurux badan oo aan ku ammaanayo shirkadda qandaraastay, si qurux badanna runtii loo dhisay.
Wafdiga wasiirada ayaa dhankooda ka hadlay ujeedka socdaalkooda oo ku qotonta kormeerka mashaariicda dhismaha caafimaadka iyo waxbarashada laga hirgeliyey magaalada Laascanood.
Mar qaybta labaad aan ka hadlaya waxa weeyaan iskuulkan annagu ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaan ugu talagalnay in dalka oo dhan aanu ka hirgelinno waxbarasho aan intuu qofku iskuulka tagay iska tegine. Halkan sidaa idinka muuqata indhihiina ku arkayseen, runtii waxaa la geliyey tacab badan iyo fikir badan. Waxaa la isu dul saaray ardayga wax baranaya meeshuu wax ka cunayey, meeshuu seexanayey, macallinkii wax u dhigayey meeshuu uu seexanayey. Marka waa Ilaahay mahadii, iyo meeshuu ku ciyaarayey, meeshuu dharka ku meedhinayey. Runtii waxaan isleeyahay waa dadaal aad u weyn, ciddii kasta ee ka qayb qaadatayna waanu ku ammaanayna haddaanu wasaaraddii waxbarashada.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh na nabad keenay cisbitaalkii dhexe magaalada Laascaanood ee weynaa, cisbitaalkaasoo uu ka socotay mashruucii dibudhiska iyo dibuqaabaynta dhismayaashiisii hore, dhismayaal badanna iminka loogu sameeyo cusub. Mashruucaasoo laga maalgelinaya sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee SDF. Wixii runtii iminka annaga ujeedkayagu wuxuu ahaa inaanu soo kormeerno, oonu qiimayno, oonu soo xaqiijinno in uu cisbitaalkii xalka uu marayey wakhtigii qorshaysnayd ee aynu qorshaynay inuu ku gabagaboobo cisbitaalkaasi inay shaqadii si wanaagsan u qabsoontay iyo waxa iminka qabye ee ka taagan aanu soo eegnan uu nimid. Ujeedka socdaalka iyaguna intaasuu ahaa. Wixii runtii iminka mas-uuliyiinta joogtay cisbitaalka, amaba ha noqdaan kuwii injineerada dhisay amaba mas-uuliyiinta kale ha noqdaane, wixii qabyo ah ee iminka taagan ee jira waxaanu jecelnahay inaannu xukuumad ahaan soo dhammaystiri doonno.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.